Geesigeenna maanta waa kii ku barbaarayna dagaalka asagoo yar ilaa uu ka weynaanayay, uuna ka hogaamiyeyna ciidamo boqolaal kun ah. Waxa uuna dagaalami jirayna gaashaan la'aan, waxa uuna ahayna mid ku dagaalama laba seef hal mar. Heer waxa uu gaaray cadowgiisa ay jareeyaan markii ay maqlaana magaciisa. Waxa uuna noqdayna hogaamiyihii koowaad ee aanan hal mar lagu jabinin dagaal. Waxaana lagu tiriyaa mid ka mid ah jenaraalada kuwaasoo aysan jirinna kuwa ka awood badan. Yaa u malaynaysaan geesigaas weyn, kaasoo markii koowaad uu arkay rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu u dhuulo caddeeyey, uuna ku dhahay waxaa tahayna seef ka mid ah seefaha Alle. Waa Abuu Sulaymaan Khaalid bin Waliid, Allaha ka raali noqdee. Waxa uu dhahay runlowga ummaddan Abubakar Sidiiq. Hooyooyinka waxa ay ka caajiseen inay dhalaan Khaalid bin Waliid oo kale. Markana keena waxaan aadaynaa safar gaaban, laakiinse ah mid aan wax badan ka faa'iideyno oo saameyna leh. Waana barnaamijkeenii raggii ku hareereysnay rasuulka sala allahu calayhi wasalam.
Anigu waxaan ahay Khaalid bin Waliid, seefta Allee gasha ka baxsanayd. Qofkii u malaynaya inuu igu aado ha ii soo banbaxo.
Qisadeena waxa ay ku bilaabanaysaa adigoo muuqaalka laag saaray oo YouTube-keena Jiil Meediina subscribe saaray iyo geesigii muslimiinta oo kusoo laabanayayna magaalada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, kadib markii guul yaris ah uu kasoo gaarayna dagaalkii Mu'tah. Intaas kadibna waxa uu soo badbaadiyey muslimiintii, waxaana ka hor imaanaya rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxa uuna dhahay Khaalid waa seef ka mid ah seefaha Alle. Horey waxaan ugu soo sheekeynay qisadiisa laga soo bilaabana markii nebiga lasoo saaray ilaa uu kasoo islaamay, annagoo ku sinayna dagaalkii Mu'tah. Islaamidii Khaalid bin Waliid 6 bilood kadib waxaa la gaarayna furashadii Maka. Reer Qurayshna waxa ay arkeen inaysan ku aadin ciidamada nebiga sala allahu calayhi wasalam, waxa aynu go'aansadeen inay waddada u baneeyaan. Nebigii naxariista badnaayna waxa uu amray saxaabadiisa in aysan la dagaalamin ahlu Maka ilaa qofkii la dagaalamo mooye. Laakiinse Cikrima ibnu Abijahl iyo kuwa la socday ayaana waxa ay is hortaageen ciidamadii rasuulka. Khaalid bin Waliidna Allaha ka raali noqday ma uusan dilinna Cikrima, asagoo awoodi kara ayuuna ka leexday, kadib ayuuna soo islaami doonaa. Markii Khaalid bin Waliid uu galayna magaalada Maka, waxa uu gacantiisa ku burburiyeyna sanamkii ugu weynaa ay caabudi jireenna Quraysh oo la dhihi jirayna Cusa. Maalmo kadibna waxa ay muslimiinta aadayaan dagaalkii Xunayn, waana dagaalkii ugu horreeyey ee ciidamada muslimiinta ay tiro badan yihiin. Khaalid bin Waliidna waa la dhaawacay kadib markii dabayn uu dhex galay. Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaana u imaanaya, waxa uuna masaxayaa dhaawiciisa ilaa uu ka caafimaaday, waxa uuna ku laabanayaa dagaalka, muslimiintana waa ay guulaysanayaan. Intaas kadibna Khaalid waxa uu gelayaa dagaalkii Tabuuk. Markii dagaalkaas ee muslimiinta ay guulaysteenna waxa uu siiyey nebiga 400 oo ciidan ah, wuxuuna u diray reer Xaaris ibnu Kacab si uu islaamka ugu yeero. Waa ayna islaameen, ayaka ayuuna la joogay muddo. Dib ayuuna waxa uu ugu soo laabtay Madiina Almunawara. Markii uu dhintayna khayru khalqillaah Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Khaalid bin Waliid waxa uu bilaabay inuu la dagaalamo murtadiintii ka laabtayna diinta, wuxuuna la dagaalamay kii nebinimada sheegtay Duleexa ilaa uu ka guulaystay, waxa uuna u cararay dhulka Shaam. Intaas kadibna Abubakar Sidiiq waxa uu u dirayna Maalik ibnu Nuwayra. Markii uu u tagayna ciidamadiisa ayuu waxa uu ku dhahayay adima.
الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله.
Saxaabada qaar ka mid ah ayaana waxa ay sheegeen inay maqleen aadaankooda, qaarna ma aysan maqlin, waxaana ka mid ahay Khaalid bin Waliid. Khilaaf ayaana meeshaas ka dhashtay. Ugu dambeyntiina Khaalid bin Waliid waxa uu amray in la dilana Maalik. Markii ay maqleenna reer Madiina waa ay xanaaqeen, siiba Cumar binu Khadaab. Waxa uuna Abubakar ku dhahayay casil, laakiinse Abubakar ayaa diiday, waxa uuna dhahay ma casilaya seef Alle uu ku salliday gaalada. Kadibna Khaalid waxa uu aaday si uu ula dagaalamana Musaylimatil Kadaab, waxaana bilaabanaya dagaalkii Yamaama, waana dagaalkii ugu adkaa ee muslimiinta ay ku qaadeenna kuwii diinta ka baxay. Khaalid bin Waliid ayaana hogaaminaya ciidamadii muslimiinta, waxa ayna tiradooda gaaraysay 13,000, halka ciidamadii Musaylimatul Kadaab ay gaarayeen 40,000. Dagaalka markii uu bilaabdayna qofkii koowaad ee la dilayna wax uu noqdayna qaa'inkii weynaay Rijaal ibnu Cunfah, waxaana dilay Sayid ibnu Khadaab. Dagaalkana waa uu sii darsaday ilaa markii dambe reer Bani Xaniife ay kasoo gaareen atiidhooyinkii Khaalid bin Waliid. Khaalid bin Waliidna waxa uu bilaabay inuu u qeyliyena saxaabada, waxa uuna ku dhahyey qof kastoo nool ha i tusa dagaalkiisa, aan ogaadana meeshana looga imaaday. Thaabit ibnu Qays oo ahayna kii calanka Ansaar waday ayaana waxa uu arkay in muslimiinta la jabin rabo, waxa uuna lugaha gashtayna dhulka si uusan gadaal ugu laabanin. Intaas kadibna waa uu dagaalamay ilaa marka dambe uu ka shahiiday. Kadibna Sayid ibnu Khadaab ayaana si fiican u dagaalamay ilaa asagana laga dilay, Allaha u naxariiste. Wuxuu dhahay Abu Xudayfa ibnu Cutba: yaa ahla alqur'aan, qur'aanka ku camalfala. Waxa uu dagaalamay asagana ilaa uu ka shahiiday. Khaalid ibnu Waliidna waxa uu dareemay in uusan dagaalkan uusan dhammaanaynin ilaa laga dilana Musaylimatilkadaab, waxa uuna ka dalbanaya inuu lagdan uu ugu soo baxo.
Markii uu ka diiday uu arkayna wax uu Musaylimatalkadaab uu u bandhigayna waxyaalo badan si loo heshiiyo, laakiinse Musaylima shaydaan ayaa la xiriiray uu la tashanayey. Markastuu Khaalid bin Waliid uu wax uu usoo bandhigayna shaydaankiisa ayuu la tashanayay, kaasoo ka diidayeyne. Markii Khaalid uu ka quustayna inuu islaamaynin ayuu la dagaalamayna dagaalkii geesiyaasha ilaa ay ka carareen Musaylima iyo reer Bani Xaniifa. Waxa ayna galeenna beerta, taasoo loo baxshayna beertii dhimashada. Dadkii maalinkaas lagu dilay tiradooda sida ay u badneed darteeda albaabka ayna dhexda kasoo xirteen. Asxaabtana waxaa ku jirayna geesi aan baqin oo la dhahana Baraa binu Maalik. Waxa uuna dhahay: yaa macshar almuslimiin, aniga igu tuura beerta. Kadibna waa ay ku tuureen. Asagana waxa uu bilaabay inuu laba seef uu ku dagaalamay ilaa markii dambe uu awoodayna inuu albaabka furo. Muslimiintiina caladul waa ay soo galeen gudaha, waxaana meesha ka bilaabday dagaalkii ugu adkaay. Waxaana ciidamadii muslimiinta ka mid ahayna Waxshi, kaasoo welibana ahayna geesi liish badan. Waxa uuna raadinayay Musaylimatalkadaab ilaa marka dambe uu ka arkay. Waxa uuna ku tuurayna warankiisa kaasoo birqaayey, waxayna qalbiga ugu dhacdayna Musaylimatalkadaab ilaa marka dambe ay ka baxdayna dhabarkiisa. Sidaas ayuuna ku dilayna beenaalihii ugu weynaay. Muslimiintana waa ay guulaysteen. Reer Bani Xaniifan intii soo hartay waxa ay ku soo laabteen islaamka. Dagaalkaasna sabab waxa uu u noqdayna in la qorana Qur'aanka Kariimka, maadaama ay saxaabo badan oo Qur'aanka taqaanay ay ku dhinteen. Kadib markii Khaalid bin Waliid uu meel soo saarayna murtadiintii, magaalooyin kalena uu sii maray, wax uuna ugu dambeyntii tegayna magaalada Xiira, waana magaalo ka mid ahna magaalooyinka Ciraaq, waxaana dhulkaas haystayna reer Furus. Khaalidna waxa uu tagay asagoo ay la socdaana 18,000 oo askari, waxayna meesha ugu tageena afar qasri, waana qasriga cad iyo qasriga cabsiyiinta iyo laba kale. Khaalid bin Waliidna ciidamadiisa ayuu kala qaybiyey, waxa uuna u kala dirayna afarta dhufays. Waxa uuna u diray dadkii qasriyada degnaayna waraaqad uu ugu yeerayana diinta islaamka, haddii kalena uu la dagaalami doono maalmo kadib haddii ay kasoo jawaabi waayaan. Markii muddada ay sugaayeen ay dhammaatayna waxa ay qasriga ku tuureenna falaaro, ayakana waxay ugu soo jawaabeen dhagaxaan laga sameeyey dhoobo holcayso. Muslimiintana waxa ay wateenna falaar tiiro dheer, waxayna roob ugu dhigeenna gamuunka. Markii ay dad badan ay ka dhaawacmeen ayayna kasoo baxeen meesha. Waxa ayna ku dhaheen Khaalid bin Waliid: waanu wada hadlaynaa, waxaana dhiibaynaa jisyad. Waa uuna ka ogolaaday, inkastoo Khaalid bin Waliid uu jeclaayna inay islaamaan maadaama ayaka ay yihiin carab dhalad ah. Afartii dhufaysna 190 dirham ayay waxay siiyeen Khaalid bin Waliid. Khaalid bin Waliidna waa uu diiday inuu wada qaato, waxa uuna ka reebtay oo keliyana lacagtii jisyada ahayd. Intii kalena waxa uu amray in loo celiyey dadkii ku noolaayna Ciraaq. Ayakana waxa ay ka yaabeen cadaaladiisa, waa ayna islaameen. Sidaas ayuuna Khaalid bin Waliid ku furtayna magaaladii ugu weyneed, waxa uuna ka dhigtay saldhiggii uu ka baxayey si uu u furtana magaalooyinka kale. Hal mar Khaalid waxa uu ogaaday asagoo joogana Xiira in reer Furus ay iskugu imaanayaana Karbala oo u jirtayna meesha uu joogana 100 kilomitir. Waxa uuna u dirayna ciidan uu hogaaminayana Caas ibnu Camar. Asagana waa uu la dagaalamay ilaa marka dambe uu ka guulaystay, uu ka furtayna magaalada Karbala oo dhacdana xuduudda muslimiinta dhinaca waqooyi ee Ciraaq. Intaas kadibna Khaalid bin Waliid waxa uu ogaaday in ciidamo kale ay isku aruursanayaan magaalada Tustur. Waxa uuna u diray laba ciidan oo ay kala hogaaminayaan Muthana ibnu Xaaris iyo Xandalah. Intaas kadibna sayidina Khaalid bin Waliid waxa uu bilaabay inuu iswaasiciyo maadaama ciidamadiisa ay bateen. Waxa uuna u kala qaybiyeyna 7 magaalo oo Ciraaq ka tirsan oo aasaasi ah. Asagana waxa uu joogayna magaalada Xiira, taasoo ahaydna meesha uu kasoo duulayey. Ciidamadii uu kala dirayna waxaa ka mid ahayna Muthana ibnu Xaaris, kaasoo welibana ahna ciidamada muslimiinta kan ugu sareeyo, maadaama asaga uu kasoo jeedana dhulka Ciraaq uuna kala yaqaano. Sidoo kalena toddobadii ciidan ee la kala qaybiyeyna waxaa ka mid ahayna Diraar ibnu Awsar iyo Diraar ibnu Qadaab. Waxayna ahaayeenna laba hogaamiye oo ka mid ah toddobada. Waxa uuna ka dhigtayna Qaqaac ibnu Camarna madaxa ciidamada jooga Ciraaq oo dhan, kaasoo welibana uu dhahayna Abubakar Sidiiq Qaqaac weligiis dagaal uu ku jira lama jebinin. Waxa uuna u dhigmaa 1000 oo qof. Markii Khaalid bin Waliid uu nidaamiyeyna ciidamadiisii, waxa uu bilaabay inuu ku duulana boqortooyada Furus inta hartay si ayada uu ugu soo qaniimaysto uuna ugu xoojiyeyna ciidamada muslimiinta lacagtaas. Waxa uuna aadayna magaalada Ambaar oo lahaydna dhufayse aad u weyn, waana meesha uu ka keenayna Salmaanul Farisi fikraddii godkii qodista ahayd dagaalkii Khandaq. Waxaana madax ka ahayna magaalada Sharasaad, waxa uuna ahayna amiir isla weyn. Markii uu ogaadayna Khaalid bin Waliid inuu usoo socdo, waxa uu dhahay: mana sugaysa ilaa wax aan jab ka ahayn. Markii koowaad uu u imaadayna Khaalid bin Waliid waxa uu ku dhahayay: kala dooro saddex shay, inaa islaantid markaasna waa naga nabadgelaysaa, wixii noo sugnaaday ayaana markaas kuu sugnaaday, haddii kalena waxaa bixinaysaa jisyad welibana adigoo dulaysan, tan saddexaadna waa ina adiga ku dilayna. Asagana waxa uu doortay dagaal, waxa uuna isku soo xiray dhufayskiisa. Khaalidna khibradiisa dagaal awgeeda waxa uu dareemay inay ciidamada hoos taagan yihiin dhufayska. Waxa uuna ku amray ciidamada muslimiinta inay ku ridaan falaaro, ilaa markii dambe falaar ay roob ugu dhigeen. Waxa ayna isha ka rideen maalinkaas 1000 oo nin, waxaana loo baxshay dagaalkii isha. Intaas kadibna ayakana waa ay isdhiibeen. Sidaas ayuuna ku furtay Khaalid bin Waliid magaalada Ambaar. Markii dhufayska uu dhex galayna waxa uu halkaas ugu tagay 40 wiil oo Injiil ku dhex baranaysana kiniisadda. Waxaana ka mid ahaa wiil yar oo la dhahana Nusayraan iyo wiil kale oo la dhahana Sayriin. Waa ayna wada islaameen. Nusayriinna markii uu weynaado waa uu guursaday, waxa uuna dhalayna Muusa ibnu Nasiir, kaasoo furtayna magaalada Andalus. Markii Khaalid bin Waliid uu furtayna magaalada Ambaar, waxa uu u jeestay Ceynu Tamar, waxayna iskugu jireen reer Ceynu Tamarna Carab iyo Faris. Khaalid iyo ayakana dagaal culus ayaana dhex maraa ilaa marka dambe ay kasoo carareen ee ka galeen dhufayska. Khaalidna albaabka ayuu.
Ku jabiyey, waa ayna u galeen. Waxa uuna halkaas qorta ugu jarayaa Cuqba uu u ahayna taliyaha guud. Amiirkii kale ee reer Furusna meesha ayuu ka cararay. Sidaas ayuuna Khaalid bin Waliid Ciraaq uu ku qabsaday.
Dadoo, waxaan u malaynaya inaan riyoonayo. Maanta Ciraaq maa dhex taaganahay. Fiicnaan laheeda Abu Sufyaan oo inaada ka soo daahan Islaamka. Waan ugu soo hormari lahaa sidii aan ugu soo hormari jiray xilligii jaahiliyada xilka.
Waxaan u malaynaa halkan inaan ku nasanayno.
Ma nasanayno, dagaalkana halkaa mu ka ekaan doono. Ciraaqna waxay noo noqon doontaa halka aan ka duulayno. Nasiino iyo deganaan nooma taallo ilaa aan ka galno Masjid Al Aqsa, in sha Allahu tacaala.
Intaas kadibna Khaalid bin Waliid waxa uu go'aansaday inuu la dagaalamana boqortooyada Ruum, waana dagaalkii Yarmuuk. Ciidamada muslimiinta iyo Ruumna waxa ay ku kulmeen 2 kilomitir oo dhacdana xuduudda Suuriya. Ciidanka Ruumna tiradoodu waxay ahaydna 220,000, ciidanka muslimiintana waxa ay gaaraysay 20 ilaa 30,000. Intuusan dagaalka bilaabanina waxaa laiskugu soo baxay lagdan. Ciidamada Ruumna waxa ay ka yaabeenna dagaalyahanada muslimiinta. Intaas kadibna dagaalka ayaa bilaabanaya, kaasoo socdayna maalinkaas ilaa qoraxda ay ka dhacdo. Ciidan kastana waxa uu ku laabanayaa meeshiisa. Maalinkii xigay markii la gaarana, Fahan oo ahayna hogaamiyaha ciidamada Ruum waxa uu go'aansaday inuu muslimiinta qiyaamo. Waxa uuna soo weeraray wakhtiga salaada subax. Waxa uuna u tagay Khaalid oo isdiyaariyeen intaas ka hor. Waxa uuna kasoo weeraray qaybta dhexe. Waxa uuna rabay inuu ciidamada muslimiinta uu kasoo weerarana dhexda si uu ugu mashquuliyeyna geesaha. Intaas kadibna weerar xoogan ayuu waxa uu ku qaaday dhinaca midig. Waxa uuna arkay inay dhinacaas ee muslimiinta ay ka daciifsan yihiin. Gadaal ayaana loo soo celiyey ciidamadii Cumar ibnu Caas ee uu hogaaminaya ee joogayna midigta. Waqtigaasna markii Khaalid bin Waliid uu arkayna inuu muslimiinta uu cadaadis kasoo fuulayna dhinaca midig, asaga iyo ciidamadii la joogay waxay aadeen midig si ay garab u siiyaan, ilaa markii dambe ciidamada Ruum ay gadaal u celiyeen. Isla markaasna ciidamadii muslimiinta waxaa culeys badan kasoo fuulay dhinaca bidix, gadaal ayaana loo soo celiyey, ilaa marka dambe ay kasoo gaareenna meeshii ay joogeenna haweenkii muslimiinta. Waa ayna ku qeeliyeen, ayakana waa ayna turyeeyeen si ay ugu dhiirigeliyaan inay dagaalka mar kale ku laabtaan. Haweenkiina waxa ay bilaabeen inay dagaalamaan ilaa marka dambe raggii ay soo laabteen. Isla markaasna Khaalid bin Waliid waxa uu kasoo tegay midig, waxa uuna soo aaday bidix. Ciidamadiisana waxa uu u kala qaybiyey laba qaybood, qayb aada dhexda iyo qayb asaga soo raacda, ilaa marka dambe ciidamadii muslimiinta joogayna bidix ay ku guulaysteen inay dib u riixaan. Sidaas ayaynu ku dhammaatay maalinkii labaad. Maalinkii saddexaad Ruumaankii waxa ay bilaabeen inay isla qidadii maalinkii hore ay ku soo celiyaan, mana aysan ka adkaanin ciidamadii muslimiinta. Maalinkii afraadna waxa uu go'aansaday Fahaan inuu dagaalka uu soo afjaro, asagoo dib u isticmaalayana kaartidiisii hore uu ku guulaysan waayey. Khaalid bin Waliid ayaana markasta kasoo dhexgalaya, haddii uusan kasoo geli lahayna waa uu ka guulaysan lahay mar hore muslimiinta. Markaana Khaalid bin Waliid asagana kaartidii ma uusan la isticmaalin ee waa uu u bedelay, ilaa markii dambe ciidamadii Ruum ay bilaabeen inay dib u gurtaan, asagana waa uu kasii faa'iidaystay dib u gurashadaas, ilaa markii dambe ciidamada Ruum oo gashtayna dhexbartanka. Waxa uuna bilaabay inuu burburiyana Ruum safafkooda, ilaa marka dambe uu soo gaarsiiyeyna khasaarooyin aad u badan. Isla markaasna waxa uu amrayna Fahaan in lagu ridan ciidamada muslimiinta falaaro, taasoo muslimiinta qaar badan oo ka mid ahna ay ku sababtayna inay ishooda waayaan. Isla markiina ciidan uu hogaaminaya Cikrima ibnu Abijahl ayaa soo carareen, ayakoo welibana naftooda u huray muslimiinta. Waxa ayna aadeen falaarleydii, ilaa marka dambe ayakana laga dilay. Waxa ayna ku guulaystay inay falaarleyda ay dilaan. Muslimiintiina markaas waxa ay bilaabeen inay dib u soo laabtaan. Cikrima ibnu Abijahlna, Allaha u naxariistay, waxa uu muslimiinta ka badbaadiyeyna khasaarooyin badan. Maalinkii afraadna sidaas ayay ku dhammaatay. Maalinkii shanaadna ciidamada Ruum oo ay soo bateen, waxaana u imaadeen gurmad aad u badan. Saas ay tahayna muslimiinta waxay awoodi waayeen inay ka guulaystaan. Hogaamiyaha ciidamada Ruum ee Fahan waxa uu ka dalbaday Khaalid bin Waliid inay isla fadhiistaan, laakiinse Khaalid waa uu ka diiday. Waxa uuna ku qaaday weerar, sidoo kalena waxa uu ciidan dhabarjibin ah u dirayna buurta ka dambeysay Ruum, si markii la gaarana maalinkii lixaad ee jabaan ciidamada Ruum ay u helina meel ay u baxsadaan. 8000 oo fardooley ah ayuuna waxa uu ku amray inay hal dhinac oo keliya ay ka dagaalamaan, intii kalena waxa uu ku amray inay aadaana bidix. Hal mar dagaalka ayaa isgedina ciidamadii fardooleyd ee muslimiintana waxa ay bilaabeen inay ciidamada Ruum ay ugu imaadaana gadaal. Midaasna ciidamadii Ruum waxa ay ku sababtayna jab. Khaalid bin Waliidna sidaas ayuu ugu qasbayna ciidamadii weerarka xumaay ku haayeen qaybta bidix inay gadaal u laabtaan. Isla waqtigaasna Fahan waxa uu isku dayey inuu ciidamadiisa dib u nidaamiyo, laakiinse Khaalid bin Waliid ayaana ka orod badnayn. Waxa uuna ugu imaadayna meeshiisa, waxa uuna burburiyey isku duubnidii Ruum. Ciidamada Ruumna tiradooda waa ay yaraatay, mana aysan haysanin xal aan ka ahayn inay ka baxsadaan meesha ay ka cararaan. Siduu Khaalid bin Waliid uu filayay ayaana dhacday. Ciidamada Ruumna kadiis ayay ku noqotay kadib markii arkeenna meeshii ay ka bixi lahaayeen oo joogaan ciidamada muslimiinta fardooleydeeda, kuwaasuu Khaalid bin Waliid uu soo dirayna habeenkii shanaad. Ciidamada Ruumna sidaas ayay go'doon ku noqdeen, meel ay ka baxaan ayayna waayeen. Qaar badan ayaana waxa ay ka daateen buurta cabsi darteeda. Maalinkaasna ciidamada Ruum waxaa laga dilay 70,000 oo askari, 20,000 oo askarina waa lasoo qafaashtay, halka ciidamada muslimiintana ay waayeen 3000 oo askari. Run buu sheegay rasuulkii Alle markii uu dhahay Khaalid ma soo cararin ee dib ayuu u laaban doonaa. Sidaas ayuuna Khaalid ugu guulaystayna boqortooyadii ugu weyneed ee Ruum. Taariikhda dagaal ee uu isticmaalayna maalinkaas waxaa loo isticmaalay dagaalo badan, jaamacadaha askarta ayaana lagu dhigaa. Qisada Khaalidna ma dhihi karna hal sheeko oo keliya ayaa kusoo koobi karnaa, intaa sheegna ayaaba iska yar.
Ilaahay ha ku caafiyo Abu Sufyaanow, Ilaahay ha ku caafiyo. Ishaada waxaa ku weysa Alla dartiis, Allana ka ajar xisaabsha insha Allah.
Ishaa ka hadlays maxaa Khaalid Ruumaa joone. Yeesan gaalada nasanin, haddeertaan isku duubnidoodu waa ay burburtay.
Sidaas ayaan samayn doonaa hadduu Alla idmo.
Markii Khaalid bin Waliid uu furanayeyna Shaam, waxaa haystayna khilaafada Amiirulmu'miniin Cumar bin Khadaab. Waxa uuna ka baqay inay dadka ay ku fidnoobaan jaceyl ay u qabaan darteeda, oo ayna dhahaana dagaal uusan Khaalid ku jirin mala guulaysanayo. Waxa uuna ka casilay hogaaminta ciidamada, waxa uuna u dhiibay Abu Cubayda Caamir ibnu Jaraax. Khaalid bin Waliidna maalinkaas kadib waxa uu jihaadaya asagoo askari ah. Waxaana la sheegaa Khaalid bin Waliid inuu ku dhintayna daacuunkii Camwaas ee ka dhacayna cariga Shaam, asagoo welibana jirana 58 sano. Xaalkiisana waa uu xumay markii sakaraadka uu u soo xaadiray, asagana waxa uu bilaabay inuu ilmeeyo. Waxa uuna Khaalid ka xumayna inuu maanta ku dhimanayana sariirtiisa. Waxa uuna aad u jeclayna inuu Ilaahay uula kulmana asagoo shahiid ah. Waxa uuna dhahayna hadalkiisii caanka ahay: waxaan ugu dhimanayaa firaashka sida ratiga oo kale. Waxaana ka qayb galayna dagaalo aad u badan, jirkaygana ma ka banaana meel ilaa waxaa ku taala seef ama falaar ama waran. Hadeertaana waxaa ku dhimanayaa firaashkayga. Markii uu dhintayna geesigii islaamka iyo seeftii Alle ee gashi ka baxsanayd.
Fiicnaan lahaydaa inaan casilin Khaalid. Wuxuu ahaa mid hor istaaga gaalada, hor istaag daran.
Waxaa lagu duugay magaalada Ximis oo hadeertaana ka tirsanna waddanka Siiriya. Allaha kuu naxariista Khaalid bin Waliidow, Allaha kaa raali noqdo sayidinaa Khaalidow, Allana hanala kaa soo saaro adiga iyo sayidinaa Mustafa calayhi salaatu wassalaam.